Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa maanta magaalada Burco si rasmiya uga daafuray tartanka orodka 5 kilomitir iyo weliba 3da kilomitir. Tartankani oo ah tartan lagu dhiirigelinayo dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii ka qayb gashay tartankaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanta ay tahay bishii sagaalaad 6deedii, waxaanu qabanaynay tartanka orodka 5ta kilomitir iyo 3da kilomitir oo ay si nabadgelya Ilaahay inugu soo dhameeyey. Diisi aynu joognaa orodkii 5ta kilomitir ee gobolka Togdheer iyo ciyaartoyga orodka 3da kilomitir ee gobolka Togdheer. Mudan wasiir, maanta caawana waxaanu insha Allah furi doonaa ciyaarihii baasidka, kubaddii kolayga ayaanu caawana furi doonaa. Guul bay noo tahay intaasoo ciyaarood oo kala gedisan inaad maanta Burco aad ka daafurayso, guul bay tahay.
Maanta waxaa halkan lagu soo gebagabeynayaa oo 6dii bishii Sebtembar 2022 tartankii ciyaaraha fudud oo u kala baxay laba qaybo orod oo kala ah 3000 iyo 5000 oo mitir. Runtii orodkaasi wuxuu dhacay si caqiibo leh, si fiican, nabadgelyuu ku dhammaaday. Ciyaartooygu dhibaato ma soo gaadhin, wax shilina muu dhicin, si nabada ayuu nagu soo dhammaaday. Waxaan u hambalyaynaya ciyaartooy kaalmaha hore ku guulaystay, koowaad, labaad iyo saddexaad. Inta orodee awooddooda muujisana haniyad jabina. Waxaan idin rajaynaya sanadka orodkanka ku xiga inaa idinkuna kaalmaha hore geli doontaan.
Gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye, iyo guddoomiyaha Olombikada Somaliland, Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi, iyo weliba agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cadnaan Maxamuud Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Runtii waxaanu halkan maanta ka fulinay laba tartan oo kala ah tartanka 5ta kilomitir iyo tartanka 3da kilomitir, oo ujeeddada tartanka loo qabanayey sanadkii labaadee joogta iyadoo la qabanaya ay tahay in inamada lixda kaalmood oo ugu horreeya kala galay orodka 3da kilomitir, saddexdii ugu horreeyey iyo shantuba ay ka qayb geli doonaan horyaalka horyaalada orodada ee la qaban doono insha Allah, oo lasoo sheegi doono ee gobolka lagu qaban doono, iyo ay ka qayb geli doonaan iyagoo matalaya gobolkani Togdheer. Waxaan runtii halkan uga mahad celinaya ugu horreyn wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii tacab iyo juhdi iyo dadaalba geliyey sidii ciyaaraha dalka guud ahaantood loo horumarin lahaa, ana ka go'an tahay in la horumariyo ciyaaraha.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan tartankaa ka soo qayb galno. Waad aragtano wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha uu hormoodka u yahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu wuxuu dardar geliyey xidhiidhadii kala duwanaa ee dalka. Waad aragteen xidhiidhadii maanta in ciyaaraha fudud hadday noqoto, kubadda cagta hadday noqoto, baasidka hadday noqoto, juudowga hadday noqoto, teniska hadday noqoto, waxa weeyaan waxaasoo dhan ciyaarahaasoo kala duwan ayuu wuxuu wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu intii uu joogay oo uu dee maalgeliyey oo dhaqaalaha uu siiyey oo tartanada ay ku qabtaan. Intii aan wasaaraddu ay hore u joogtay, waxa weeye dhallinyarada iyo ciyaaruhu meel fiican bay marayaan. Iminkana halkaasunbaan insha Allah wasiirkana aad baan ugu mahad celinaynaa inuu mar kastaba berber taagan yahay dhallinyarada, siduu u berber taagan yahay xidhiidhada oo u qabtaan ciyaaro kala duwan. Waad aragteenoo maanta gobolkan aan joogno in laga qabtay horyaalkii kubadda cagta, orodada laga qabtay, baasidkana laga qabtay oo caawa la qaban doono. Waxa weeyaan ciyaarahayna kalena saasuma u soconayaan. Xidhiidhadana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Xidhiidhka ciyaaraha fududna aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Maanta waxaynu halkan furaynaa tartanka horyaalka ciyaaraha fudud ee gobolka Togdheer, tartankaasoo ka kooban ciyaaraha 3da kilomitir iyo 5ta kilomitir. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaan in aanu ka maalgelinay miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dadaalka uu ugu jirayo juhdiga wasiirka wasaaradda dhallinyarada Cabdirashiid Ducaale Qambi waa siyaasadda uu ku hogaaminayo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Runtii aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinayaa.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin inay dhiirigeliyaan tartanada noocan oo kale ah.
Waxaan marka ugu horreysaa u sheegayaa dhallinyarada Somaliland in waxa keliya ee maanta ugu caansan adduunku uu yahay orodka, inayan ka caajisin orodka, maadaama orodadu maanta ay yihiin waxa keliya ee ugu caansan cayaaraha adduunka ka jira, taasoo aad aada uga war haysaan in aynu nahay dad orodka ku fiican, taasoo aynu doonayno inaan ka qayb qaadanno oo horumar ka samayno. Dhallinyarada halkan inta ku guulaysatay 5ta kilomitir iyo 3da kilomitirba waan u mahadnaqayaa.
Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay helaan tababarradii oo rasmi ah oo sugan oo xaruntii leh oo maamulkii leh oo si joogta ah u socon doona, taasoo aanu filayno in sanadkan nagu socod bartamihiisa ay guud ahaanba ama gebi ahaanba ay dhammaan doonto.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaartooygii kaalmaha hore ka galay tartankaasi orodka ee 5ta kilomitir iyo weliba 3da kilomitir. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Somaliland.